Waxaan anigu aaminsanaa hal shay: markuu baarlamaanku ku soo dirayay, kuumuu soo dirin inaa negotiation, side negotiation gashid oo ah maxaa lay siinaya. Waxaa la ii soo diray, waa kuwan xildhibaanadu waa fadhiyaan, marwoy ama hel ama waa. Markii la arkay inaan aniga any negotiation type ay ahaataba ay yeelaynin, waxaa markaa la isku gartay in warqad lasoo tuuro oo ay warqadaasi Sheekh Aadan Madoobe qoro. Gudoomiyahayga aad buu iila soo dadaalay, waa u mahadnaqayaa si fiican, laakiin waxaa ceeb ku ah inuu yidhaahdo yadaa ila ogey. Laakiin waxay noqotay in warqado kale xitaa inta la qabtay Soomaalisaa igagama hadhine, geopoliticalkii intay print gareeyeen 180kii wadal haddana warqad loo wada diray. Mid walbana mobilkiisa waxaa jira group kasta group leader, wadan kasta group leader. Group leaderkaas ayaa warqadii wuxuu iga tusay mobilkoodii. Waxay dhaheen warqadaasaa lagaaga haray. Xataa wasaaraddiina arrimaha dibadda codsatay oo tiri waanu ka tanaasulnay. Waa laba geeriyaad warqadii iyo tan kaloo lagu kabay. Halkaa markay bahashu gaadhay, waxay yidhahdeen annagu sanduuqa hadday Marwa ku qoran tahay, saddexda dumaree kale kuma gaarayaan, laakiin Soomaaliyaan rabnaa inaan dhahno cod baan idin siinay. Soomaaliyadiina waxay tiri cod uma baahni, waa mahadsantihiin, meeshaa rabtaan codkiina mariya. Sidaa daraaddeed codkayga waa kaala laabanay, waa mahadsantihiin baan ku idhi. Waxaa dhacday markaa anoo taa og maya waxaan rabaa marka waxaa isku dhex waashay shaqadii baarlamaanka iyo shaqadii xukuumadda. Anigu waxaan garan waayay marka waxay ahayd inaan kala madax bannaanaano oo magaca Soomaaliya saan guul uga soo hoyno. Waxay yidhahdeen adigoo xildhibaana, adoo Xasan Sheekh madaxweynihii wax ka doortay, adoo Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka wax ka doortay, adoo xukuumadda kalsooni siyaa sidaa dhulka lagugu jiiday, bal annagoon intaba haysan maxaan samaynaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahad leh Allihii sukaaya keenay inagoo nabad qabna. Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala sukaaya nabad keenay inagoo nabad qabna. Allahaasaa mahad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina inaadna soo ajiibteen. Inkastoo ay deg deg ahayd, haddana sharaf bay ii tahay inaad ka soo qayb gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale haddaan mahadnaqa intaas uga gudbo, waad haysaan warbaahintan in badan baan la hadlay. Warbaahinta markaan la hadlaayay markii ugu horreysay fikirkan oo uu dhashay waxay ahayd fikir aan isiri gabdho Afrikaana tartamaya, maxaan ku idhaahdaa, dee inaguna in badan baynu saaxadda ka maqnayn haddaynu Soomaali nahay. Baarlamaan ayaana maxay ahayd, baarlamaanaha tartamaya ee dowladama tartamaynin. Ururka baarlamaanka midowga markay soo bandhigeen fursaddii ayaa waxay noqotay in bal aynu doonno ka xildhibaano ahaan labada gole. Inagu waxaynu nahay wadan laba gole iska leh. Sidaa daraaddeed fursaddii baa timi, Ilaahay baa shortlistedka igu soo daray. Fursadduna aad bay maaragtay u lahayd ififaalo wanaagsan. Labadii baarlamaan waxa weeye markaan golahayga shacabka walaalahay way taageereen iyo senataraduba, gacan baana la ii taagay, ma ahayn af qura, gacantaag bay ahayd. Si dimuqraadiyada ayaan processka u maray, si dimuqraadiyada ayaan processka u maray. Gacantaag bay ahayd, lagu farxay, la soo dhaweeyey, Ilaahay mahadii. Waxaa dhacday intaa kadib inay xildhibaanada walaalahay yidhaahdeen fursaddii hadday timid si aan u xaqiijino, dee waa inaan taakulayn u samayno. Weydinkii ogaa taakulayn baa la ii sameeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadsanaay. Waxayna ahayd bilow wanaagsan oo aan maaragtay ku dhaqadhaqaaqi karay. Ilaahay mahadii, anigu safaro badan baan galay, dhowr iyo 50 wadan. Markaan arkay inaa Africa, because waa inaan xisaabtamo xaggee codad ka heli karaa, 180 wadan ayaa meesha ku tartamayay. Marka 180ka wadan anigu Afrikaanka waxaan isiri u soo noqo, laakiin markii leen xog baan raadinayay, gabdhihii ila tartamayay maba ay u soo dhaqaaqin dibadihii.
Anu markaa North America, Mexico, Spanish speakerskii oo dhan, wadamadii Spanishka ku hadlayay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan Yurub waxaan soo maray meelaana noloshayda risk baan geliyay noloshayda iyo wallaahi alcadiim, anoo dumara baan imagine waxaan tegayay wadamo South America khatar ah baan gelayay oo la ii ballaminayay. Waxaan u gelayay ma ahayn aniga magacayga, waxay ahayd magac Soomaaliyeed oo 30 sano sirirsanaa, bal inaan sirirkii ka baxno, ummaddu ay aragto. Meelo aanan ku fakerin nolosheedana aan islahayn cag baad dhigaysaa baan soo dhigay, anoo dadaalkayga ku dareeyay, Ilaahna tala saarsaday. Waa soo socday, waxaan tegay Angola. Angola markaan saa u tegay, ileen anigu markaan meelaha tegayay waddanaan cod isiinay waqti kuma dhumin. Runtii baan idiin sheegaya, waddan kasta aan tegay support waan ka haystay. Markaan Angola tegay waxa laygala hadlayay, "Maxaad noo qabanaysaa?" Codku halkaasuu yaala. Waxaa dhacday markaa gabadhii meesha u tugtugroonayd oo hadda ku guulaysatay in ay threat ii aragtay, cabsi. Waxay awali haysatay gabar Soomaaliyeed oo miskiinada oo Soomaalida waa la nal yaqaan, waxa leeyahay waxba ma oga. Markay aragtay dadaalka iyo juhdiga iyo annaga xafiisyadayadii iyo mashquulka iyo negotiationka laga hadlayo, "Maxaad noo qabanaysaa?" inay halkaa maraysay, way soo dirsatay team bay soo dirsatay, campaign manageradeeni, wax walba in maaragtay laygala negotiate gareeyo. Waxaan anigu aaminsanaa hal shay: markuu baarlamaanku ku soo dirayay, kuumuu soo dirin inaa negotiation side negotiation gashid oo ah maxaa lay siinaya. Waxaa la ii soo diray, waa kuwan xildhibaanadu waa fadhiyaan, marwoy ama hel ama waa inaad sanduuqaas meeshaas calanka Soomaaliya lagu arko. Waxaad ogtihiinna magaca Soomaaliya qiimo goyn karaa ma leh, waa priceless. Shaksi aniga wax raadsanaya haddaan ahaan lahaa, waxa la ii soo dhigay ma raba inaan miidiyada mariyo. Waxaa la ii soo dhigay offer aanan weligay islahayn qof bilaadan loo soo dhiga, laakiin waxaan idhi magaca Soomaaliya ayaa ka weyn wax walba. Waxaan u sheegay gabadha inay rabto taariikh inay dhigto, anna inaan taariikh rabo inaan dhigo. Marka IPU-da lasoo tirinayo, waxaa la yidhaahdaa wadan hebel wuu soo maray, Senegal baa soo martay, Morocco soo martay, Egypt baa soo martay. Dadka magacyadooda lama xuso. Ani hadda haddaan geli lahaa oo Ilaahay ii sahli lahaa, Soomaaliya la odhan lahaa, magacayga cidinama ma xasuusateen. Dadkaas taariikhaha soo hooyay in badan way dhinteen, Allah u naxariisto. Markaan akhrinayay profiladooda, marka an maxaan ku doodayay Senegal gabadha ah hore u soo mareen, laakiin ninkii soo maray maan ogeyn qofku ahaa. Marka sidaasay ahayd, iyadana waxay rabtay inay taariikh sadgarayso oo wadankeeda Tanzania u sajasho, u qorto. Anna waxay iga ahayd adba taariikh qor oo Soomaaliya wax uga qabo. Markii la arkay inaan aniga any negotiation type ay ahaataba ay yeelaynin, waxaa markaa la isku gartay in warqad lasoo tuuro oo ay warqadaasi Sheekh Aadan Madoobe qoro. Gudoomiyahayga aad buu iila soo dadaalay, waa u mahadnaqayaa si fiican, laakiin waxaa ceeb ku ah inuu yidhaahdo iyadaa ila ogey. Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmo 3 jiraba haddii la yidhaahdo warqad baan kaa qoraya, waa lagu casilaya, xitaa 3 jir kuma yeelayo, waaba inagoo intaa laaleeg. Marka wuxuu ku andacooday iyadaa igu tiri warqadda soo qor, xitaa waxaa la sheegaa been wax u eg. Aad baan uga xumahay guddoomiyu inuu saa u hadlo. Ilamuusan tashan, ilamauna ogeyn wax allaale iyo wax warqadda aan ka ogaa aan ahayn inay IPU ii yeedhay, igu tiri warqad baa kaa taala. Markaan meeshii tegay u sheegay anigu inaanan ogeyn, waxna aanan ka ogeyn. Waxaa la i tusay yaa soo diray. Waxaa laygu yidhi waxaa soo diray Master Jaabir. Indhahaygaan saar. Odayguna CC buu ahaa oo wuxuu ahaa og buu ahaa. Waxaan ku yidhi marka maxay noqonaysaa, ilaa aniga bini aadan baan ahay, maxay noqonaysaa maanta lacalla haddii aan tanaasulo, dhibaato Soomaaliya may uga imanaysaa? Waa iska weydiiyey. Waxaa la ii sheegay, waxay yidhaahdeen haa, 16 sano ma tartamaysaa, sababtoo ah hashii less than 48 hours baa ka dhiman ama 30 saacadood. Jawaabta waxa weeye inaydan 16-ka sano soo socda tartamaynin, booska ugu yar iyo ka ugu weyn. Hadda waa geopoliticals lix weeyaan geopolitical. Tii Jaamacat Alcarab baa doorka soo socda 2026, annaguna ka mid baynu nahay. Anuma qabo inaan ka hadhno. Koleyba waa wadamo Carbeed, waa inaynu baarlamaanka labada gole iska soo xulaan nin khatar ah oo la tartama. Anaana campaign manager u noqonaya, kagama hadhayo sidaa IPU, insha Allah.
Anoo taa og oo ka duulaya 2026 bilowgeeda inay Jaamacat Alcarab isu soo diyaarinayso, waxyaabihii xitaa faniga ahaa waxay duwal Khaliijka waxay dhaheen, "Wallaahi bilaahi, waxaa soo socda Jaamacat Alcarabe." Maxaan ku rahdaa, way ku fakerayeen somehow si la iga leexiyo. Taa anigu waa diiday. Anu waxaan ku idhi, gabar waxaan ahay Afrikaana, haddaad carabnimo igu taageeraysaan, anagu waxaynu haysanay geopoliticska oo maxay haytoy saddex ka mid ah, waxayna isku ahaayeen 70 wadan. 70 waxaad ku dhufanaysaan saddex xildhibaan, diyaar bay ahaayeen. Markii warqadii, waxaase igu ceeb iyo yaab badnayd in warqadii intaysan IPU-da gaarin loo diray Tanzania oo ay qaybinayeen. Jidka intaan soo socday warqadaha waa la qaybinayay, waana la haystay, fartaana laygu fiiqay, waa taa, waa taa, waa la tanaasuliyey. Waa ogtihiin, been fakatay runi ma gaadho. Markii aan iri ma tanaasulayo, anigu anigii ka hadlay, shir jaraa'id qabtay, waxaan ka ogaana ma jirin, mana tanaasulayo. Laakiin waxay noqotay in warqado kale xitaa inta la qabtay, Soomaali saa igagama hadhine, geopoliticalkii intay print gareeyeen 180kii wadal haddana warqad loo wada diray, mid walbana mobilkiisa. Waxaa jira group kasta group leader, waddan kastaba group leader. Group leaderkaas ayaa warqadii wuxuu iga tusay mobilkoodii. Waxay dhaheen, warqadaasaa lagaaga haray, xataa wasaaraddiina arrimaha dibadda codsatay oo tiri waanu ka tanaasulay, waa laba geeriyaad. Warqadii iyo tan kaloo lagu kabay. Halkaa markay bahashu gaadhay, waxay yidhahdeen, annagu sanduuqa hadday Marwa ku qoran tahay, saddexda dumaree kale kuma gaarayaan, laakiin Soomaaliyaan rabnaa inaan dhahno cod baan idin siinay. Soomaaliyadiina waxay tiri, cod uma baahni, waa mahadsantihiin, meeshaa rabtaan codkiina mariya, sidaa daraaddeed codkayga waa kaala laabanay, waa mahadsantihiin baan ku idhi. Waxaa dhacday markaa anoo taa og in codadkii laygala laabtay oo ay kala firireen oo aan ogahay, oo aan haddana waxaan ka baajinayay 16 sano baan an waan ka baajinayay, sababtaa waxaan rabaa inaan tan soo socota isu diyaarino Jaamacat Alcarab. Waxaan u sameeyey tadxiya ama sacrificekaas inay Soomaaliya aan ban ka badbaadiyo. Dhowr walaalba i weydiiyey, maxaa kugu kalifi karay haddii lagu diiday, ma iscasishi? Jawaabtu waxay tahay inaan diidayo inay Soomaaliya ban kaa gasho. Taasi waa qodob. Waxaan rabaa inaan xuso nin xildhibaan nala ah yidhaahdo Cali Balcad. Maalinkii codka la ii qaadaya waa fadhiyey. Markaan soo baxayna, xildhibaan guulaysu igu yiri. Haddana warbixintiisa u dambeeyey wuxuu ku sheegay 8 bilood ka hor inay kursigaa bixiyeen buu ku sheegay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo warqadda ay qoreen oo Tanzania ay ku, maxaan idhahdaa, endorsementka ku siiyeen. August bay ahayd dhammaadkeedii. 8 bilood wax la dhahaa ma jirin. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi, nasiib daro qof Soomaaliyeed baa soo baxay. Ilaah baa idinku dhaashay, ma nasiib daro ahayd mise nasiib wanaag bay ahayd? Asagaa ka jawaabi doona insha Allah. Anigu waxaan u arkay nasiib daro inayna ahayn, waxaan u arkay nasiib wanaag, laakiin isaga iyo golihii bay noo taallaa. Waxaa kaloo jirta inay ku marmarsiyoodeen laba arrin, Security Council iyo inay lagu marmarsiyooday East Africa Community baanu uga bedelanay. Waxaa isweydiin leh, labadaasba haddii wax looga bedelanayo, kursigan executive ma ahayn, xukuumad ma lahayn, kursigani baarlamaan buu lahaa. Waxay ahayd in guddoomiye Sheekh Aadan loo soo sheego hab qoraal ah. Marka loo soo sheego, annaga naloo yimaado. Laba baarlamaan baan nahay, aqalka sare iyo aqalka, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka, in gacanaa u taagno, nidhaahno arrinkaasaa jira, waa kursigayagii, annagaa xaqu leh. Ilaa anagu hadda ka baarlamaan ahaan wasiir ma magacaabi karno, taliyo ciidanna ma magacowno. Maadaama aanan labadaa magacaabin, waxaa khasab ahayd in annaga nala hor keeno, ajandaha lasoo dhigo, ka doodno, u gacan taagno. Hadday taasi dhici lahayd, dee anigu miyaan isdaalin lahaa? Maya. Waxaan rabaa marka, waxaa isku dhex waashay shaqadii baarlamaanka iyo shaqadii xukuumadda. Anigu waxaan garan waayay marka, waxay ahayd inaan kala madax bannaanaano si aanu u hubino shaqada ka socota xukuumadda, laakiin waxaad moodaa inay xukuumaddii nala wareegtay. Xildhibaanoo, shaqa inoo taalla, shaqa inoo taalla. Waxaan rabnaa inaan kala madax bannaanaano si ay ummadda Soomaaliyeed ugu farxaan uguna arkaan inaynu nahay xildhibaano qayim leh. Waxaan se rabaa inaan idinla socodsiiyo inaan noqdo qofkii ugu dambeeyey oo Soomaaliyeed oo lagu cayaaro ama awood loo sheegto. Qofkii ugu horeeyey uguna dambeeyey inaan noqdo. Waxaan idiin sheegayaa in IPU taariikh madow ka galnay, inay dhacday first time qof musharaxii ugu horeeyey 130 sano kadib Revoke lagala noqday kalsoonidii ama lagala baarlamaankeeda ay kala noqdeen. Waxay ahayd anagu baarlamaan baad la shaqaynaysaa, qof baarlamaankiisii kalsoonidii kala noqday way adagtahay saan la shaqayno. Saa u ogtihiin, ani qaraar baarlamaan baan kusoo baxay, guddoomiyahayguna go'aan buu qaatay cad keligiis. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye Cabdi Xaashi, go'aankii geesinimada lahayd markii loo soo bandhigay inuu warqad uu iga qoro diiday. Aad baan, maxay ahayd, ugu mahadnaqayaa. Walaalahayga senatarada ayagana si khaasa, maadaama ay go'aanka ay la qaateen guddoomiyahoodana, ayagana si khaasa ayagana ugu mahadnaqaya. Golaha shacabka, wallaahi waxaan ogahay inay aad iila qiiroodeen xildhibaanadii. Waxaa jirta in ay ka dhiidhiyeen, ayagana aad baan ugu mahadnaqaya. Intaas haddaan uga gudbo, waxaa jira dhowr nin oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, dibadahay joogaan. Telefoonkayga aniga wuxuu noqday, maasha Allah, call center wuu ka darnaaday sidii la iisoo wacay. Rag Soomaaliyeed baa jira oo dibadaha jooga oo igala soo hadlay meelo aan rabin inaan magaceeda sheego. Raggaas waxay dhahan kuraas waaweyn baan ku tartamaynaa oo magaca Soomaaliya saan guul uga soo hoyno. Waxay yidhahdeen adigoo xildhibaana, adoo Xasan Sheekh madaxweynihii wax ka doortay, adoo Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka wax ka doortay, adoo xukuumadda kalsooni siyaasidaa dhulka lagugu jiiday, bal annagoon intaba haysan maxaan samaynaynaa? Waxaan ku yidhi Ilaahay idankiis ana ugu dambaynaya uguna horeynaya. Waxaan idinka rabaa inayna arrinkaas soo noqon, walaalayaalo. Waa inay mas-uuliyadda qolo qaadataa. Waa inaan sinaba qof Soomaaliyeed, waayo raggii iyo dumarkii way hanjabeen, hanjabkii inaan ka dayno. Waxaan codsanayaa in maaragtay arrinkaa layla qaato oo aan noqdo qofkii ugu dambeeyey oo la dhibaateeyo, insha Allah. Anigu wax weeyaan aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaan rabaa markaan ku noqono baarlamaankii, iyadoo gartaydu faahfaahsan tahay, ayadoo details ah, ayadoo wax walba ayaan ku faahfaahinayaa. Halkan un waxay iska ahayd araar iyo horudhac yar. Waana ku mahadsantihiin. Raalli ahaada hadda hadalkaydu ku dheereeyey. Walaalahay, soo dhowaada. Sidaa iisoo ajiibteen aad iyo aad baa idinkaga mahadnaqayaa. Ogaada, aniga hadda midaanaan soo helay mar waa la yidhahdaa fadhiisan maayo, kuwo kalena waa soo helaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.